Wariye Amiir Cabdicasiis Sheekh Cali oo ka tirsan idaacadda Hiiraan Weyn qaybta Buulo Burde ayaa xalay abaara 8-dii fiidnimo waxaa gurigiisa galay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka degmada Buulo Burde. Waxaana ay guriga kala soo baxeen xilligaas wariyaha, iyadoona aanan ilaa hadda la ogeyn sababta wariyaha loo xiray. Inkastoo xarigga wariyaha marka uu dhacay qaar ka mid a ehelkiisa ay nala soo xiriireen oo ay noo sheegeen ciidamo hubaysan inay gurigooda soo weerareen oo ay guriga kala baxeen wiilkooda, laakiin sababta markii ay askarta weydiiyeen ay ku dhaheen taliska ciidanka degmada Buulo Burde la xiriira, isaga ayaa idiin sheegi doono. Markii reerka ay igu soo wargeliyeenna waxaan si hoos ula hadlay taliyihii amarka bixiyey ee lagu soo xiray. Waxuu diiday inuu wax faahfaahin ka bixiyo sababta loo xiray wariyaha, inkastoo aan xitaa maamulka qaarkiis aan la hadlay, dhammaantood lama jirin wax faahfaahin rasmi iga siiyey sababta loo xiray wariyaha, inkastoo dadka deegaanka ay cabsi iyo walwal xoogan muujiyeen oo xilli magaalada ay dhaqdhaqaaqooda uu yaraa guriga wariyaha la galay.
Inkastoo aynan ciidamada idiin sheegin sababta loo xiray, haddana wax idinka aad u aragteen in uu sababsan karo waryaha in loo xiro ma jirtaa?
Markii la ii sheegay in la xiray wariyaha, waxaan dib ugu laabtay barnaamijyada uu shalay soo saaray, maadaama barnaamij soo saaray idaacadda Buulo Burde qaybteeda uu ahaa qayb ka mid a barnaamijyada shalay idaacadda ka baxayna isaga uu akhriyey. Dhammaantood may ku jirin wax ku saabsan maamulka Buulo Burde iyo dowladda Soomaaliya ama wax dhibaato u keeni karaa ama in lagu xiray sababi karaa. Sababta barnaamijyada shalay baxay oo dhanna waxay ahaayeen kuwa aanan dhibaato ama wax maamulkan oo lid ku ah halkan aanan laga sii dayn. Xitaa haddii jiraan, xitaa waxay ahaan lahayd in idaacadda lala soo hadlo oo lagu wargeliyo in idaacadda qaladkaasi ay dhacay. Kadib xitaa haddii la xirayo idaacadda oo ka warhaysa ama dadkii oo ka warhaya, ama xitaa haddii la xirayo waxay ahayd in saldhigga looga yeero si isaga uu u tago. Laakiin xilli habeen ah oo aad iska ogtahay xaaladda Buulo Burde in ciidan hubaysan ay galaan guri aan xilligaas dadka degan ay aada u baqayeen. Marka waa arrin walwal iyo cabsi badan ku beertay dadkii dhalay wariye Amiin. Laakiin ilaa iyo haddana ma jirto, inkastoo aan dadaalo sameynay. Maamulku saaku waxay noo sheegeen in marka waaga bari ay noo sheegi doonaan waxa sababta iyo waxa loo xiray, laakiin ilaa iyo haddana ma hayno wax oo rasmi ah. Xitaa innaga xitaa haddii aan dib isku wareysanay sababta loo xiri karo ama ay ku mutaysan kara in xabsi la geeyo, ilaa iyo shalay waxa la deeyey kumaan arag.